Gobolka Hiiraan waxaa ka howlgala kumanaan ciidan oo aan u ahayn kuwa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, balse waa macawiisley markii hore ka qayb galay howlgalladii dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka Hiiraan sannado hore. Tan iyo sanadkii laga soo gudbay ee 2024, xoogagaasi macawiisleyda ee ka yimid bulshada deegaanka islamarkaana hubaysan ee haysta hub la mid ah midka ciidamada dowladda iyo kan Hirshabeelle waxa ay isbaarooyin tirabeel ah dhigteen duleedyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka gobolka Hiiraan iyo inta isku xirta gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Arrintaasi waxa ay keentay ammaanka gobolka Hiiraan in uu faraha ka baxo, halka sidoo kale sicirka maciishadda uu gaaray heerkii ugu saraysay. Tusaale ahaan, 25-ka kiilo ee bariiska ama burka ama sonkorta ayaa la iibinayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilligan wax ka badan $50, taasi oo ah qiimo aad kaga duwan halka la iibiyo qeybo kale oo ka mid ah gudaha dalka raashinkaasi. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay kulan ballaaran kula qaateen xubnaha dhaqanka ee beelaha dega gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid a hoggaanada xoogaga macawiisleyda, kuwaasi oo la duldhigay awaamiir kama dambays ah oo ku aadan in gacanta dowladdu ay ku soo wareejiyaan xoogaga macawiisleyda si qorshe loogu diyaariyo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe oo deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka ayaa fariintaasi ku wareejiyey odayaasha iyo xubnaha kale ee hoggaanada macawiisleyda oo ay kulanka kula qaateen magaalada Beledweyne. Waxaase uu hadalkii raaciyey haddii aanay taa dhicin in dowladda federaalka ay warankeeda la soo baxayso.
Madaxdii dowladda qarankaan nahay, yaana la dhayalsanin, yaanana la ka aamin bixin. Ammaankiina gacanta noogu soo rida. Shareecada islaamkood sheegteen inaad ku dhaqanteenna fulinteediina qayb ka qaata, nagu soo wareejiya. Wixii tabashaa oo madmadooba oo jirana annaga ha naloo diro, annaga ka shaqaynayna. Maanta kadib islaan iyo ilmo iyo oday dhagax la wareegaho, dhagax isbaaro dhigaa meesha laguma arki karo. Annagana aamina, wiilashiina aan nahay, wax idii daran mana ka shaqaynayna. Inaan idin hoojinana meeshaan uma joogno, sharaftiina inaan dhaawacna meeshaan uma joogno. Wax xaq aad u leedihiin in oo la arki karo oo la soo celi karo ama ciddii jirta laga keeni karo inay maqnaadaan oo annaga dulla aan nahay ma joogi karno. Laakiin idinkana haybad la'aanta iyo sharaf la'aanta in Matabaan laga soo gudbaayo, qof kasta uu faatixada akhristo oo wadnaha meeshaan farta ku hayo oo wiilashayni ay meeshaan qoryo dabajeexya ay isbaaro ku dhiganayo. Qori dabajeexa horta qabiila iskale qof ma leh. War qabiil walbo qorigaa dabajeexa meesha ka soo qaado. Qabiil walbo hadda mudda haysataa, wiilashiina kala baxa jidkaas. Nimanka sida siyaasiga isbaarada ugu taalana, qolo walba qolada ugu jirto waa taqaanaa, ha ka doonato. Hadday iyagoo wada jiraan wada hadlaayana, wada hadalan diyaar una, isbaaro maya. Hadday tafaariiq tahan oo la kala furfuraya, nin walbana wiilka meesha ku jira markay tala diidaan ka doonta. Markii nabad la waayo oo war wax lagu keeni waayo kadibaa annaga aan warmaheenna la soo baxaynaa. Laakiin inta wada hadal socdo oo waawaanu socoto oo odayaashuna suga leeyihiin, annaga idinku hor carar mayno. Dad horar ah dadkaan dhiiggoodana ma nihin, laakiin mas-uuliyiinaan nahay, mas-uuliyiin qaranaan nahay. Ammaanka waddanka xil naga saaran yahay, saan ma ku fiirsan karno.
Tirada xoogaga macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ka dhaqdhaqaaqa inta ugu badan waxa ay ka soo jeedaan beelaha dega galbeedka gobolka Hiiraan, waxaana cadadka xoogagaasi macawiisleyda ay la ku sugan Beledweyne inoo sheegeen in ayba ka tiro badan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga awaamiirtan sida ay ku dhaqan geli doonto. Geesta kale, maalintii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka takallustay oo majamaha u xaabisay maamul magaciisa isugu wanqalay Hiiraan State oo muddo ka dhisnaa qeybo ka mid a magaalada Beledweyne, waxaana macwiisleyda qayb ka mid ah ay hoos tagaan isla maamulkaasi shalay laga takhallusay.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mastercardka MyBanki isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iideysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo Waqti kasto call centerkiisa oo si deg dega looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercardka MyBanki, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercardka MyBanki. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid kamida macaamiisha Mastercardka MyBanki aad u isticmaalo.